Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waa salaamantiin. In badan ayaa waxaan ku idhi muuqaal duub maan islahayn, laakiin muuqaalkan oo kale waa muuqaalka run ahaantii aan islahayn duub, laakiin waxaad bilowday inaad bulshada u dhamaystirtaa, aad iyo aad u fiican tahay. Bulsho badan ayaa waxay kala socotay bartan arrinkii Muniire iyo hooyadeed iyo inankii Hiil Walaal. Arrintii waxay kusoo dhammaatay, waxaa soo dhammaystirtay inantii ayaa haddana, maadaama ay iyadu waxaan bilowday oo ay tiri cudurkaani hayaa, sanadka hore ay video soo dubtay ama Ramadaantii hore ay video maahe qoraal soo samaysay, haddana ayadaa dhamaysay oo waxay ku dhamaysay halkan ayaa ku daawan doontaan. Daqiiqada ka hor ayaa video soo dubtay, kaasna anaa idin haya. Marka kaas laga yimaado, waxaanu horta in yar yaro daawana oo ku nasanaa hooyadeed oo clip yar oo coda soo dubtay oo run ahaantii aad iyo aad qofka xigmadda leh wax uga faa'idi karo. Videoga baarka clipka yar ayaan daawana, waa daqiiqada yar iyana imkay soo dubtay. Isku day like iyo share iyo subscribe inaad kanaalka isku raaciso. Sidoo kale Instagram ayaan isticmaalaa, commentiga barta ugu horeeya qofka ugu pin gareeya. Ciddii ii baahan bartaas waa isticmaalaa, waa laga helaa. Waayahay, ugu horeyn aan bal idiin daawadsiiyo hooyadan se u hadlayso.
Dunyada Ilaahay, Soomaaliya, ninkan Sharma Hiil Walaal la leeyahay, aniga miyaa layla qabaa talow? Ma nin baana wada qaba aniga ii Sharmaake Hiil Walaal? Ma laba qof waxaasaan wada nahay oo nin wada qabo? Inantayda anigaa dhalay, waan eryayaa, iminkana waan xidhayaa, anaana eriyey, waan gowracayaa sidaan anaa dhalay, xor anaa u ah, anaa soo korsado intaasoo leekaystay, sidaan doonaan ka yeel.
Halkaas waxaa nooga cad, maadaama ay inantu tiri hooyo way eriday markay videoga soo duwaysay, hadalkaas inuu run ahaa hooye afkeeda ka caddaysay, taas iyada layskuma hayo.
Isaga iyo bini aadan aabaheed baanan u daba fadhiisanayn iyo tii aniga ay dhashay hooyadii. Bal markaa ninkan aniga wuxuu miidhiyaha ii wadwado uu iiga hadhi laayahay, iga hadh baan idhi, inantayda iiga qaad faraha. Hadday bugtaana ii bugtaa, hadday dhimataana iga dhimanaysaa. Isma naqaano, isku qabiil ma nihin, isku wadan ma nihin. Idaa oo na daa oo na nabadgeli. Oo caaqilkayga baa la hadlay, oo walaalkay baa la hadlay, oo carruurta adeerkood baa la hadlay. Waa bahal indha adag oo dhintay oo uskaga oo saqajaana oo iimaankii Ilaahay ka qaaday, iimaankii ashahaadadaba Ilaahay ka qaadee. Mar walba wuxuu igu leeyahay, maxaad ankoodka u xidhay? $50,000 baad heli lahayd. Waar ma 50 baan kuu dirsaday anigu? Fadeexad baad caalamka ii gelisay oo miidiyahaasaad i keentay oo inantaydii baad keentay. Ilaahay sharafta ha kaa qaado oo iimaanka ha kaa qaado oo Ilaahay waxaan kuu bariyey xanuun la garan waayey inuu kugu sallido bismillaahi kariim. Naxuus baa tahay oo uskag baa tahay oo ay baa tahay oo saqajaan baa tahay oo dawarsadaa tahay oo tuug indha adag baa tahay. Indha adag waxaan maqli jiray dhillo kaa indha adag, dhillona waad ka daran tahay.
Hadal meel loo
Intaas waa hadalka hooyada, waa hadalka hooyada ay ku tiri Sharmaarke Hiil Walaal. Hadalkani ma qalad baa mise maaha qalad? Hadalkan sida iiga muuqata kulli waa hooyo ilmaheedii ka maqan yahay, laakiin marka cayda la eego qofka ibni aadankaa aflagaadadu way ka reeban tahay. Oo hadalba dhammaysay, hadalba ayada intay soo gashay wixii Ilaahay ku ogaa sheegtay, runta sheegtay ayaa iyadana daawadsiinaya. Aynu isla daawano videogan inanta haddaba kane.
Dee runtii waxay tahay Muniir xanuunkii ka cabanaysay ama lalahaa wuu jiraa ama lalahaa ma jiro ama intaasoo qofay kasoo hadleen Sharmaako lagu horta soo dhimin baa jirta, laakiin aan anu hayo oo lagu leeyahay fiqash baa tahay, waanu ku qabanaynaa, Somaliland ma iman kartid, waanu ku dilaynaa, jeel baad ku dhex ureysaa. Sheekadii Somaliland iyo qabiil iyo waxyaalo tuugnimo iyo Sharmaaka hal doolar on leeyahay muu arag, aniguna hal doolar oo laisoo diray maanu arag. Kaliya saadeyda ku jirta, saadeydina iyagaa haysta. Lacagtana de waxba ma taraysa, caafimaadka iyo wanaag iyo quruxda ayaa wax taraya.
Intaa ay sheegtay waxyaala nuxur kale dib aan yar dhiganaya oo ka hadlaynaa, laakiin hadallada faqsh oo kale ama hadallada ataaga ah, hadallada dadka qaar Aan lagu odhan baa jira. Kolley hadalladaas qofaan caadi ahayn baa yidhi aaminsanahay. Waana wax qalada hadallada noocaas oo kale ah. Marka dee runta la sheegayna, runta marka laga hadlayo in la is-indhatirayna, dee ninkan iyo Qamar Suugaani isku meel ayay taagnaayeen, isku si ayaana hadleen. Qamar Suugaani wuxuu yidhi waxay dareemaysaan dareemayaa, asna wuxuu yidhi way xanuunsanaysaa. Markaas dee inta dambe uu ninka yar isku sii dhiiqeeyey ayuu qalad ku yar yeelanayaaye. Markii lala hadlay wuu sii dhex cararay dhiiqadee, dee Qamar Suugaanna ka hadhee ama in ii sheeg dee kulliba inaan haduudan Qamar Suugaan waxaan ogin baa laga yaaba meesha soo istaagee intaas ku yar qaday, laakiin hadal saas loogu sii ataago oo dabcan lasi gaarsiiya meesha ma olin.
Horta inankaa Sharmaake faraha laga qaado. Wuuna yiri waatan iyada hala soo raadsado, iyada haddii wax lagu sameynayo ha lagu sameeyo, balse Sharmaake qofkii waxaasoo hawla wadayba waa Sharmaake, faraha laga qaado, hala amaan siiyo.
Xataa Sharmaarka ninkii waxaasoo hawlo waday buu ahaa. Dee hawsha suuta la isku haysto maaha, hawshu waa suuta la isku haysto maaha walaal.
Anigana iisoo duceeya.
Insha Allah commentiga ugu soo duceeya inanta.
Koley caafimaadka wax ka qaadsan ma jire. 4ta cisho la nool yahay in caafimaad lagu noolaado waa nimcooyinka Ilaahay bixiyo. Intii iisoo ducaysay iyo intii imika iisoo ducaynaysa, Ilaahay idinka aqbalo. Markastana ducadiina waan u baahanahay. Waxaan arkayay dad kaloo igu lahaa maxaad yacni haddaad xanuunsanayso maxaad boqolkaa wuxuu samaysay. Qofka hadduu xanuunsanayo muhiim maaha inuu fool xumaado, inuu silic iyo dareenyo wax ka muuqdana muhiim maaha. Qofku waa suu iska dhigo, haddii isagu isagaajinayo hadduu isagu isxumaynayo. Kolley aan wax kaloo sii sheega garan maayo, laakiin qof
Horta muuqaalka intaas isaga joojinaa, muhiimaddiina waa sheegtay. Xamse inankuwaas hil walaal leedhaa wuxuu sheegay in cudurkii laga waayey, laakiin cudur waxyaalo oo kalo calool xanuun iyo wuxuu ku sheegay.
Ogtihiin uma baahna inaad soo ahaa in ay ku sheegeen cudurka kansar.
Wallaahi aniga ma aaminsani. Astaghfirullah, Aniga ma aaminsani xataa waxaa dabi uu sheegayay yaa walahi.
Waad ogtihiin dhakhaatiirtu waxyaalo badan bay sheegaan, laakiin dhakhtarkan Itoobiyaanka wuxuu noo sheegay cudurka inuu kansar u ekaa, dhuunta calooshana ay qayb dhan dilaacsan tahay, dhuunta, tuubada cunnada inay dilaacsan tahay, misena ay dhiig tufayso, una baahan tahay xaalad deg dega in wax looga qabto.
Tuubada caloosha iyo
Warkaas been ma sheegay kombiyuutarada.
Arrinka soo gabagabeynaa horta inanta wixii lala qabanayaa iyo wixii garab qabada xagga waalidkeeda wahalkeeda, in inanta waalidkeed loo daayaana aad iyo aad u fiican tahay, ama adeeradeeda ama ehelkeeda, maadaama uu hooyadeed ay ishayaan oo hooy waalidku hooyo oo keliyata ma aha. Taa marka laga soo tago, xaqiiqdu waxay tahay arrinkaas waa iska fashil, saasuu ku fashilmay hawshaasi, bartaasi ku dhamaatay. Wax sidoo kale waxaa la sheeg sheegaya, waxaa dambe xataa la sheeg sheegaye tuumbada caloosha iyo waxaasna wax jira inaan ahayn baa aaminsanay.